Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigii horkacay oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lagu qabtay magaalada London. Arday kor u dhaafaysa 50 arday oo ka qalinjabiyey dugsiga Daarul Furqaan oo abaalmarina la guddoonsiiyey. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ka qayb galay carwadii ganacsiga ugu horraysay ee lagu qabtay magaalada Boorama. Maamulka dekedda Berbera oo kulan la qaatay shaqaalaweynaha isla dekeddaasi. Kulan baroordiiqa oo loo sameeyey Allaha u naxariistay weriye Xasan Kuuriye iyo sidoo kale Dhaktar Xuseen Kadare oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Biritan, xubinteennii ciyaaraha, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idinka iman doona stuudiyeysa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isku diyaarinaya wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isagoona ka warbixiyay kulamo uu la qaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada ka jira dalkaasi Soomaaliya. War arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Xuseen Nuur Geysay.
Diyaaradan qaaska ahayd ee sitay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Ka hor intii aanay diyaaradda soo caga dhigin garoonka diyaaradaha ayaa halkaasi waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka degmada, kan gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo si diiran ugu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay gudaha garoonkaasi ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo gaarka u ah reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwa oo farxad aad u weyn ay ka muuqdeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee markaasi u diyaar garoobayay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hase yeeshee markii uu madaxweynuhu kasoo degay garoonka diyaaradaha ayaa halkaasi waxa uu gebi ahaanba ku gacan qaaday golihiisa wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo farxad aad u xoogan maanta ay ka muuqatay. Intaa kadib ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada waxay halkaasi telefishinka caalamiga ugu warbixiyeen waxyaabihii ay u aadeen magaalada Muqdisho iyo kulamo markaasi ay la qaateen maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sheekh Aadan oo safar shaqa ku kooy magaalada Muqdisho, mudane madaxweyne hadhawaaw kalena iyada may lahaan ku faraxsana. Kolley warbixinta soo gudoomiyaha kiin sheegay warbadan gadaala la qobaday, insha Allah gadaala ku waramo doona haddii Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan oo madaxweynaha kusoo dhoweeyey ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo in markaasi uu madaxweynuhu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo, isagoo sheegayna in madaxweynuhu haatan diyaar uu u yahay inuu howlihiisa shaqo ee gudagalay marka loo eego dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilligan xarun ku meel gaar u ah magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, maamulka gobolka, wasiirada, shacabka quruxda badan lehee tan iyo xalli diyaargarowga ku jiray, mudane ku soo dhowow. Muddadii aan maqleen howl badana degmadan laga qabtay xagga amniga ku saabsan, xagga nadaafadda ku saabsan. Kulley warbixinta waa kala qaadan doona haddii Ilaah raalli ka noqdo. Ku soo dhowow magaala madaxda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kale tafadal.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo telefishinka caalamiga ah uga warbixiyey socdaalkii uu ku aaday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in guulo weyn laga gaaray kulamo ay markaasi ay la yeesheen maamul goboleedyada dhigooda ah ee ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shariifka ayaa intaasi ku daray in labadii biloodba mar la qaban doono Kulan ay isugu imaan doonaan maamulada gobolada dalka, magaalada Baydhowna haatan ay diyaargarow ugu jirto inay kulankaasi martigeliso. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa intaasi ku daray.
Dhammaan akhyaarta dadweynaha Soomaaliyeed, gibraha, gabdhaha, qaybasho shadun, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay iskula siimaha nagaana Ilaahayga nabadiskaan oo nabadgelyo kulmi eegeeda mahadsantiin. Soo dhaweynta sharafta iyo walaalnimada iyo ahlnimada iyo dowladnimada leysan la dhawaaytaan siinka mahadnagaana. Kulley unu lideernay una wafdigii ana jarnay oo wasiiro iyo salaatiin iyo akhyaar badan, saraakiil balle wali deernay Xamar. Xamarna wali kala kulannay maamul goboleedyadii kale, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyo shir haweeldhini. Shirkaasoo lanku tala jeeriy shir oo sidii Soomaaliya dhibaatadanku kubaha fadi oo dowladnimada lahanka naga fadi, amniga liinsugu fadi, horumar liin deera fadi, shabaabkan liin dhammaystira fadi. Runtii walyaalo badan laku hadalay, walaa laku hadalayna eedeedan iska afgaradi. Runtii madaxweynaha Soomaaliya ma dowladda federaalka iyo martiqaad ninfadii, maamuladii kulijoona runtii martiqaadka sugaya ajiibeen, unan dadkii ajiibiya kumid hayni. Runtii eedaa lahan wada hadalay, madaxweynaha safaylahan indhawaay xaaladda adduunka ku jirta iyo tan Soomaaliya ku jirtaba eed iyo eedaa lanku wada hadalay. Wayna mahadlaha meel dhikay in Soomaaliya sidii dhibaatada unku bato laka wada shaqeeya, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeeyaan, hiigsiga 2020 sidii od Soomaaliya doorashan ku dhihi lahayd, horumar liin deeri fadi in laka wada shaqeeyo, amniga in la dhammaystiro, ini dib u dhiska iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo kulli laku wada shaqeeya sida Soomaaliya horumar deeri fadi. Dadka walaalo ee Soomaaliya meel kastoo deganyin ini nabadda laka shaqeeyo oo nabad un deeri fadeen. Runtii qodobada noocaas oo badan iyo la deeri. Wali kale go'aan laha ka deeri ini oo markasta lamadii bilood maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo kulamaan, haan hata dhisan iyo haan dhismo doono, laakiin dowladda maamul goboleedka hata gudoonka gargarsima isuuna qeyb ku nagdo doono. Kulley una nasiibkana nagati qeybaha ku nagani, alxamdulilah, hana kalena kiyoona qeybaha ku nagda doonaan. Wali rajeyna wadahadaladaas bile Abril 5-tee laka qabadi doono haddii Ilaahay ku helo Garow. Kabacdi haddana shirkaas madadhiyo oo isku dambana shirka kale meel qodo meelaha go'aan sida doono. Wali rajeynaya maalin maalmo ka mid ah inay dowladda iyo maamul goboleed inay sokooyi doonaan magaalada Baydhabo, dadweynaha deganayna safaylaan dhawaay doonaan, nabadana sugi doonaan ayaa ku rajeeyana. Eedeedaan mahadsantiin. Walina muuqda hididiilo dowladnimo iyo inay sharafyo badan ay muuqata. Wayla faday in laka wada shaqeeyo dadka Soomaaliyeed meel kastii roogan. Wali ku codsadaan inay nabadda laka wada shaqeeyo, dhibaatooyin iyo dowlad laan walha aragay, gaar ahaan dadka sadiidan gobol dega. Wali ku codsadaan inay nabadda laka wada shaqeeyo oo las walaalada oo ahlnimo la shaqeeyo, wadankan sidii lan hormariyo fadi. Wal alla wali jara wada hadal laka dhamaysada oo la wada hadal iyo ku codsadaan, la wada dadaala, nabadda la wada sugo. Dadweynaha iyo ciidanka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada walaalaha AMISOM wada shaqeeyaan, lankasta nabadda dhindhii ku sugo, lan wiin in lan yarba nabadda dangninga, nabada naasa nuugale, nabada horumar ka helaana. Runtii eed iyo eed eedaan kama hadnagaan ciidamada AMISOM oo walaalaheen oo ku sugan gobolladan sideedan gobol oo Koonfur Galbeed, AMISOM Etoobiya iyo Uganda iyo Burundi. Runtii eedeedan kama hadnagaan dadaalkii oo ka wadan sidii wadanka nabadka nagada lahay. Meel faday ciidamada dowladda, militariga iyo booliiska iyo nabad sugiddana iyo haan oo Koonfur Galbeed inay wada shaqeeyaan, nabadda la shaqeey. Shacabkana meelgu suro wali ka codsadaana inay nabadda ka wada shaqeeyaan, ciidamada lala shaqeeya, dadku kullijo wada shaqeeyaan sidii nabadlan hela fadi oo dhulkunkan ee nabadlahanka naga fadi, dibudhiskan subii fadi. Marka eedeedasin kama nagaana sidiis hanin dhawaaytan oo walaalnimada leh, dowladnimada kama hasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hase yeeshee socdaalka madaxweynaha ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli haatan magaalada Baydhabo lagu wado in dhowaan lagu qabto kulan ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada ka jira Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo uu madaxweynaha laga yaabo kahor intaa kulankaasi dhicin in uu howlo shaqo u aado qaybo ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika. Waxayna dhanka kale arrintani kusoo beegmaysaa marka loo eego xilli haatan ay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama madaxweynuhu ay hortaallo arrimo dhowr ah oo ku aadan horumarka guud ee dalka, dhammaystirka xukuumaddiisa iyo magacaabista madaxweyne ku-xigeenno oo lagu wado dhowaan inuu markaasi ku dhawaaqo, taa oo midda keliya ah ee shacabka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hooseba si weyn ay ugu dhuursugayaan magacaabista haatan uu madaxweynaha ku howlan yahay oo ku aadan dhammaystirka xukuumaddiisa iyo magacaawidda Madaxweyne ku-xigeenna ay yeeshaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidii ugu dhaqsiyaha badan ee loo soo xuli lahaa xildhibaano ay yeeshaan maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli haatan diyaargarow ugu jiro safar inuu u aado qaybo ka mid ah wadamada ka soo jeeda Geeska Afrika, waxaana arrinta dhanka kale ay kusoo beegmaysaa xilli si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Xuseen Nuurgeesey, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.
Ururka Midowda Afrika ayaa cambaareeyay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku diriirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Mama Sidigo, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Midowda Afrika uu qayb ka qaadanayo sidii loo joojin lahaa colaado kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Danjiraha ayaa labada beel ee ku dagaalamaya gobolkaasi Hiiraan u jeediyey inay joojiyaan colaadaha, islamarkaana ay ixtiraamaan dadaalada nabadeed ee socda. Waxuuna intaasi ku daray in Midowda Afrika ay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato soo afjaridda colaadahaasi. Waxuuna xusay Danjira Mama Sidigo in Midowda Afrika uu gacan ka geystay heshiisiinta beelo horey ugu dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Now regarding Hiran and other areas where you have clan conflicts, as I told you at the beginning of my statement, we will support inclusive politics. We will support dialogue and reconciliation events, which means that what happens has to be sorted out among Somalis, regional, local, federal government. Ours as AMISOM is to secure or to provide the environment, the right environment, a peaceful environment for to enable these dialogues and these reconciliation conferences or meetings. We're not here to take sides. We know who we are fighting. For the rest, Somalis have to find solutions to politically to their differences. And they're doing it. It's not new. We heard about the conflicts, then it went down. Ours is just to make sure that you have areas with no guns. Because politics is about what you and I are doing. It's about talking, exchanging, agreeing to disagree, and then agree. It's not about shooting. So our people will be there to ensure that you don't have arms. Areas with no guns. For the rest, it's really the responsibility of Somalis to find their solutions to their problems. Yeah, I was saying my colleagues are just reminding me that we have just provided such an environment, a peaceful environment for in Afgoye, for Biimal and Habargidir, for such conferences.
Dhinaca kale, Danjira Mama Sidiiqo ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg ay u ansixiyaan wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuuna sheegay in wasiiradaasi cusub ay horyaalaan howlo badan oo hakad galay tan iyo markii xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ay kalsoonida kala laabteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi uga warbixiyey warbaahinta dulucda kulankaasi ay lahaayeen. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Kulankan oo warbaahintu ka ahayd dibajoogtan iyo intii uu soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka u daarnayay, sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ay UCID, Cabdinaasir Qodax, iyo sidoo kale Cali Cilmi Geele oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayagoona yidhi saatan.
Halkan aanu isku nimna waxa weeye laba guddi oo labada xisbi soo kala saareen oo ka tashanaysa oo muxuu ahayey ka arrinsanaysa xaaladda guuda maanta waddanku marayo iyo doorashooyinka inagu soo fool leh iyo wixii laga yeeli lahaa iyo sidii u qabsoomi lahaa, si looga shaqayn lahaa ayaanu ka tashanaynaa haddaan mucaaradkii nahay. Taasaanay maanta halkaan isku nimay guddidan labada xisbi ee ka kala socotaa, mid shan xubnood ka koobani ay halkay maanta la fuguraysay. Insha Allah kulankana waa kulankii koowaad, way noo socon doonaan kulamadu, kulamo dambena waanu yeelan doonaa. Goor kasta iyo wakhti kastana waxaan doonaa insha Allah saan iminkan ku heshiinay inaanu Sii wadno kulamada waana iskaashi aan sii socono. Waxaan kaloo isla soo qaadanay waanu ku heshiinay kow in aanu iskaashi buuxda oo mucaaradnimo oo in aanu yeelanno haddaanu nahay labada xisbi mucaarad, oonu ka tashanno oo aan isla waafaqnay wixii laga yeeli lahaa doorashooyinka nagu soo fool leh, wixii laga yeeli lahaa waan isla waafaqnay oo waan isla garanay. De waxa weeyaan habar walba halkay fadhiista ka kicmayso. Markaa sidii doorashooyinka loo qaban lahaa muddo kordhintan aan loo samayn lahayna waanu ka soo magaranaysaa, waanu labada goloba, baarlamaanka iyo madaxtooyadaba, sidii aan loogu samayn lahayn baanu iyadana isla soo halqaadnay. Marka inahaas ayaan isla soo halqaadnay.
In xisbiyadaas Waddani iyo UCIDba ay yihiin xisbiyo jira. Waxaa lagu sheekeeyaa oo la yidhaahdaa ma mucaarad baa jira, xaggay joogaan mucaaradku, maxay qabtaan? Horta mid baan idiin sheegayaa, mucaaradadu haddaa dadku u yaqaanaan in la caytamo, annagu caytami mayno. Mucaaradadu caytamid maaha. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa, mucaaradadu wixii ay kolba ninkaa talada qofkaa xisbigaa talada hayaa wixii uu wanaag uu qabtana waanu sheegi, wixii ku xunna waanu sheegi oonu ka hadlay. Qofka u haysta in la caytamo, annagu maaha fikraddayo. Sidaad arkaysaan, waa maanta waxaa noo bilowday wakhti wanaagsan oo labadayadaa xisbi aanu kaga tashanayno aayaha dalka. Sidaa dee qodobadii uu sheegay uu Cabdinaasir soo akhriyey ayaa nooga dhab ah.
Dhanka kalena waxaa isla goobtaasi ka hadlay Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona dhankiisa jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yidhay Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aragnaa arrin qaldan oo aan sharciga waafaqsanayn oo aan nidaamka dimuquraadiyadda iyo hanaanka geedi socodka qarankan ku dhisay aan waafaqsanayn.
Kulankan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee noociisa ay si wada jira u yeeshaan mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Somaliland, balse lama garan karo kulankani waxa uu kaga duwan yahay kulamo hore oo istaba jooga ay hore u soo yeelan jireen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasi oo inta badan lagu tiriyo inay yihiin kuwa aanay mucaaradnimadoodu soo hafta bixin. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Waxaa magaalada Jowhar gaadhay xubno sarsare oo ka socda maxkamadda darajada koowaad ee dalka Soomaaliya. War arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Aadan Xuseen Daa'uud.
Kadib socdaal ay maanta magaalada Jowhar ay ku soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana uu horkacayey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, islamarkaana waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkooda ay Jowhar u soo gaareen uu yahay in albaabada loo furo maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Gobolka Shabeellada Dhexe ee ku timid, waxaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay caddaynaysaa in xafiis ay ka furayso gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo laga bilaabo maanta uu ka furan yahay xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida ee degmada Jowhar. Mana aha runtii xafiiska xafiis inta la furo iska fadhiisanaysa maxkamaddu. Siday maxkamadda aad ugu barateen, waxay tegi doontaa furmaha, waxay tegi doontaa si markaas ay u suuro gasho dadka dembiga ku gala dagaalada iyo ciidamada qalabka sida dadaalka ay muujinayaan dadka maxaabiista ah ay meesha ku qabtaan in isla goobta lagu maxkamadeeyo. Waxaa la socon doona ciidamada qalabka sida xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, si oo qofkii muteysta in la eedeeyo iyo qofkii dhib geysta meesha loogu eedeeyo. Maxkamadduna waxay ka dhaqaaqi doontaa goobtan oo ah saldhig u noqon doonto maanta xafiiskan ay ka furayso meeshaan, waxayna ugu tegi doontaa meesha oo dhibka ka dhacay si ay meesha ugu qaado dembiga dhacayna isla markaasi ay go'aan ugu gaarto maxkamadda.
Taliyaha guutada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Ibraahim Yuusuf, ayaa madasha ka hadlay, isagoona soo dhoweeyey furitaanka maxkamadda ciidanka qalabka sida oo markii ugu horraysay laga hirgeliyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Iskale intaas kadib maamulka gobolka iyo maxkamadda ciidamada ayaanu mahad celinaynaa 100%. Aad ayaan ugu baahnayn maxkamadda in laga furo xafiiskeeda meeshaan, in badanaan sugaynay, maadaama Ilaahay uu noo keenay maanta oo saacaddan aan joogno, aadaan ugu mahad celinaynaa. Si la yaqaan ayaanu la shaqay doonnaa, ulana shaqayhaynaa, ulana shaqay jirna. Aadaan ugu faraxsannahay maanta in laga furo xafiiskii ciidamada qalabka sida maxkamadda, in laga furo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar in laga furo, aadaan ugu faraxsan.
Ugu dambayntii waxaa madasha Ka hadlay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in ay ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya tallaabada ay u soo qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku aadan in albaabada loo furo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee laga hirgeliyey magaalada Jowhar.
Maanta siduu guddoomiyaha maxkamadda u sheegay, waxaan isugu nimid munaasabad lagu furaayey maxkamadda ciidamada qalabka sido darajadeeda koowaad lagu furaayey, laga furaayo gobolka Shabeellada Dhexe. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka iyo midka shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan aad ugu faraxsannahay in laga furo gobolka Shabeellada Dhexe maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqay doonnaa. Dalabkayna ayayna ku timid, raalli ayaana ka nahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana, wax alla wixii ay nooga baahdaan garabkooda aan la istaagi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dadka gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan inay la shaqeeyaan maxkamadda ciidamada qalabka sido, la garab istaago, wixii xoog ay u baahan yihiin la siiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan farriin u diro dadka dareeska beenaya qaato, ciidamada magacooda ku dheeli jiray ee gobolka Shabeellada Dhexe. Walow uu yahay gobollada dalka gobolka ugu nabad badan, meel ka mida cidda wax ku yeelaysa darees been inay qaadato in sharciga hortiisa lasoo istaaji doono. Ninkii tuuga sharci darro qora ku heestay ee ummadda ku dhibaayana maxkamadda milatariga la marsii doona.
Kadib markii si toos ahi loo soo gabagabeeyey khudbadaha, ayaa mas-uuliyiinta ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee Jowhar maanta soo gaaray waxa ay socdaalo ku mareen qayba ka mid ah magaalada Jowhar, iyagoo xilligaasi u kuurgalaya bilicda dhismaha magaalada iyo weliba horumarka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka sameeyey qaybaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Waa markii ugu horraysay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya laga furo gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo 9-kii bishii Disembar sannadkii 2012, oo ay ku beegan tahay markii magaalada Jowhar uu soo gaaray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Maamulka dekada Berbera ayaa kulan la qaatay shaqaalaha dekadaasi iyo weliba waaxaha kala duwan ee ay dekadaasi ka samaysan tahay, iyada oona la sheegay inay ka arrinsanayeen wejiga labaad ee dhismaha dekadaasi Berbera lagu soo kordhiyey. Waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa warkaasi inoo eegaya.
Maamulka dekedda caalamiga ah ee Berbera ayaa maanta kulan la qaatay shaqaale weynaha ka howlgala dekedda magaalada Berbera. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay sidii loo bilaabi lahaa wejigii labaad ee barxadda lagu soo kordhinayo dekedda Berbera, looguna talagalay in la dhigo konteenarada qaada badeecadaha kala duwan. Haddaba kulankaasi ayaa maanta ka dhacay barxadda maalintii dhoweyd uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay maamulka dekedda Berbera, shaqaalaha dekedda Berbera, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn kulankaasi daah furay kana warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxor.
Hawshii weyneeda aad ka qabateen inaanu idinkaga mahadnaqno. Waxaanu idinka baahanahay inaad sukaan ku kortaagtaan, waxaanu idinka baahanahay inaad nala shaqaysaan, waxaanu idinka baahanahay in aa xooggiina iyo maskaxdiina waa kaga qayb gashaan. Waxaanu ku talagelaynaa haddii aan la yidhaahaa sanadku intaanu kala bargaadhin hawsha wejiga labaad inay naga dhammaato. Gacantaan ku haynaa iminka, diyaargarowgeeda waan ku jirnaa, shaqadu way socotaa. Maalinta ay gaadho in shaqaalaweyna ka qayb galo, waxaanu iska codsanaynaa in walba inuu diyaar ahaado.
Waxaanu siin doonaa shahaado sharaf iyo bilado waaxuhu sidii ay u kala shaqeeyeen. Sida la og yahay, waxaa dekedda iminka aynu dul taagannahay gacanta ku haysay ama wada farsamadeeda waaxda farsamada, oo aan odhan karo waxay qaatay qaybta koowaad. Waxaa ku xigay operation-ka oo u kala baxayay ama shan meelood afar meelood u gelaya shaqada.
Operationka aan ku noqdo, waxa aad uga muuqday oo shaqadoodii iyo wax ka badan qabtay labada geelle ee A iyo B. Xafiiska operationka shaqaalihiisa iyo sarfadoorinka geelshiidka iyo hoosgalayaasha. Waayahay, waxaa ku xiga oo qaybta saddexaad gelaya security-ga dekedda oo muujiyey xilkasnimo weyn.
Geesta kalena waxaa soo dhoweeyey waxqabadka dekedda Berbera ay ku tallaabsatay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi.
Munaasabad loo soo agaasimay si aada u heer sarreysa oo lagu soo dhoweynayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu qabtay magaalada London ee carigaasi Ingiriiska. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Shaafici Sheekh Cali Honesty.
Xaflad saweyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu soo dhaweynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa habeennimadii xaliha lagu qabtay magaalada tan London ee waddankani Britain. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada tan London iyo weliba jaaliyadda kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xafladani ayaa inta ay ka soconaysay hoolka weyn ee Camden ee ku yaala bartamaha magaalada tan London ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharaf halkaasi lagu soo sharfay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ugaasyada, salaadiinta, isimada, garabka kale oo meesha fadhiya, gabdhaha. Waxaan u malaynayaa hadal badan aniga halkan igama bannaana. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo ajiibay xafladdan quruxda badan.
Waxaan leeyahay boqorka Allah kula garab galo xilka weyn aad qaaday, mas-uuliyadda aad qaaday waa mas-uuliyad aad u weyn, waana mas-uuliyad loo baahan yahay runtii. Maaragtay, boqorka maanta shaqooyin badan ayaa yaallo. Shaqadaa taalla waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed maanta meel xun ay maraysaa. Yacni boqorku hadduu cadaaladda nagu hogaamiyo, ummadda ku hogaamiyo, waxaanu gaaraynaa dhibaatada aan ku jirno iyo sharka aan ku jirno, insha Allah waa ka baxaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan inta ka soo qayb gashay, gaar ahaan waxaan soo dhowaynaynaa booqashada Boqor Burhaan Boqor Muuse ouna soo booqday ou noogu yimid Yurub. Si karaamo iyo xushmad leh ayaana u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, soo dhowaaw. Waxaan ku darayaa, dhowr jeer ayaad waxaad ka dhawaajiseen beelaha Daarood aad doortay Boqor Burhaan. Idinka wadaantiinnu waa dhacsateen, wadaan ma taqaaniina, ceelkaa biyaha looga cabaa. Boqor Burhaan wuxuu u dallacay maanta oo ay bishu tahay 6 bishii Februari 2015 boqorka Soomaaliyeed ayuu u dallacay.
Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cusmaan iyo tan iyo ka sii fog, soo dhowow.
Adoo meel booqday, adoo meel booqday, Bannaanbaxa faraxa, baroor iyo qaaje, bullaaliya caynab, baxdow bayr yeeshay, dhallinyaro baacsha ku beretamo orodka ku baashiro adiga bardoodan hawaaye.
Waxaan keliyoo leeyahay, waxaad tidhahdeen boqorow cadaaladda, boqorow caynkan, boqorow nabiga canaantii ugu badnayd oo ku dhacday, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, innaa anzalnaa ilayka litaxkuma, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka allahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Aayadda ugu adag oo lagu canaanto. Maxaa loo canaananayay? Niman baa intay isu soo dhuudhuubay bay yidhaahdeen ninkan yuhuudiga intay waxadeen, ninkan yuhuudigaabaa xaday. Nabigu xoogaa in uu rumaystay, in yar buu niyada ka rumaystay inuu ninkana xaday. Intii baa laga canaananayay. Isimada cadaaladda iyo weydinka sheegaye, idinku ma tidhaahdeen yaynan isimada wax xun u geyn, yaynan qabyaalad u geyn, yaynan dullinimo u geyn, yaynan isxamasho u geyn, yaynan dalka kala goyntiisa iyo kala fogeyntiisa u geyn, ma tidhaahdeen idinku?
Dhanka kale waxaa halkaasi ugu dambeyntii khudbadda qaatay, islamarkaasna khudbad xasaasiya halkaasi ka soo jeediyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana khudbadiisu inta badan ay ku taxalluqday midnimada iyo weliba sidii uu isugu duwi lahaa dadka Soomaaliyeed. Boqor Burhaan ayaa dhanka kale waxa uu carabka ku dhaftay inuu wadankani Britain iyo wadamada kale ee qaaraddan Yuruba uu yimid sidii dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadamadani qurba joogta ah oo u midayn ahaa. Khudbadda uu jeedinayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa gebi ahaanbu waxay ahayd mid waana iyo wacdi ku salaysan.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah, Allah yabaarik. Waa mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu marka hore aan u mahadcelinayaa qabanqabayaashii xafladdan qiimaha badan, madashan quruxda badan inoo soo agaasimay, wakhtigooda geliyey, inoo suurtageliyey halkan inaynu isugu nimaano kulankan qiimaha badan. Ilaahay inuu inoo ka dhigo horta kulankan kulan raxmadeed, kulan dembi dhaaf, mid Ilaahay inuu ku naxariisto, mid aynu isku cafino, mid shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee reer UK intii munaasabaddan timi ay u noqoto taariikh, insha Allahu ay ku xasuustaan in ay isku cafiyeen, inay u wada jeesteen midnimadii iyo wadajirkii ay waddankan ay joogaan ku wada noolaan lahaayeen, waddankoodii iyo dalkoodiina ay wax ugu qaban lahaayeen. Insha Allah biidnillahi kariim inuu Ilaahay kulankan inoo ka dhigo. Walaalayaal, saad la socotaan, waxaan soo maray muddo hadda 2 bilood iyo wax ku dhow, adigu 2 bilood iyo bar, ee waddamadan Yurub qaybo ka mid ah, sida waddamada Scandinavianka, Sweden, magaalada Gothenburg, Stockholm, Oslo iyo Denmark, Copenhagen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sidii qiimaha badnayd oo xamaasadda lahayd oo Soomaalinimada iyo islaamnimadu ku jidha ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii xafladani ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Shaafici Sheekh Cali Honesty, Royal TV, London.
Kulan baroordiiq ah ayaa loo sameeyey Allaha u naxariistay wariye Xasan Kuuriya iyo Doctor Xuseen Kadare, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Qoordheere.
Kulankan ay soo qabaqaabiyeen ururka suxufiyiinta qurbo joogta ee ku sugan dalka Kenya, Sajas, islamarkaana baroordiiq iyo ducaba loogu sameynayo Allah u naxariistee Dhakhtar Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya, oo horaantii bishaan tii Allo u timid ugu kala geeriyo dalalka Hindiya iyo Soomaaliya. Kulankan baroordiiqda iyo ducada iskugu jiray ayaa waxaa kasoo qayb galay suxufiyiin ay ka midka ahayeen Cali Muuse Cabdi, Yaasiin Ciise Wardheere, Shukri Maxamuud Afrax, Faarax Lamaane iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Nairobi. Inta uu socdo kulankan, wariyaashii ay ka midkiin Yaasiin Ciise Wardheere, Shukri Maxamuud Afrax iyo Cali Muuse Cabdi ayaa ka sheekeeyay taariikhda iyo waxyaabihii ay ka yaqaaneen Allah u naxariistee Dhakhtar Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo Xasan Ciise Cali Xasan Kuuriya.
Run ahaantii Xasan dadkay aadka usoo wada shaqeeyeen qaybihii dambe ayaan ka mid ahaa, laakiin Shukri Maxamuud Afrax oo laga yaabo dadkii codka ka qabtay ee habeenkii ama maalintii ugu horreysay ee Raadiyo Muqdisho ay kusoo biiraysay ayaa iyaduna fadhida. Intaan ka aqaano wuxuu ahaa run ahaantii waktiga anugu kusoo biiray 1984-tii, markaas ayaa laga bedelay Radio Muqdisho.
Waxaana loo bedelay Radio Hargeysa, laakiin wuxuu ahaa nin ka mid ahaa dhallinyaradii aadka fanka ugu soo barbaaray toddobaatameeyadii, hal abuur ahaa, suugaan fara badan sameeyey oon filayo inay Shukri ay dhinacaas wax naga caawin doonto, riwaayado badan sameeyey, aadna maaragtay ula shaqayn jiray hobollada qaranka noocyo badan oo ka mid a, sida kooxdii Halgan, kooxdii Heegan, kooxdii Horseed, Waaberi iyo tii dhallinyaradaba. Anigu dhinaca warfaafinta markaan fiiriyo waxaan soo gaaray isagoo markaa barnaamij soo saarana ah. Barnaamijka sida gaarkaa loogu xusuustana wuxuu ahaa 82-dii ilaa 83-dii markii ay dagaaladu ka dhaceen Galdogob iyo Balanballe markii la qabs.
Runtii anigu waxaan xasuustayda aan aada ugu weyn mar maxkamadda ay soo joojiyey 1995-tii, maqaal aan qoray oo ku saabsanaa qalin gardarre la odhan jiray lagu soo eedeeyey ayaa maxkamadda dhowr goor la keenay. Marka anigoo halis ugu jira in la ikarbaasho ama xarig dheer la egeeyo ayuu Xuseen Sheekh Axmed ka darayay maxkamadda. Waxa uu dhegaystay dacwaddii, wuxuuna u yeedhay Sheekh Cali Dheere oo markaa maxkamadda haystay. Wuxuu yihi ninkani fikirkiisu cabiray, waxaad ku haysataa Sheekh Cali oo aniga ilama qumana, anigaa dibadda kusoo dhammayn doono oo khilaafkaasi gelaya, arrintii igu wareeji. Markaasuu Sheekh muxuu ahaa Sheekh Cali Dheere ku celceliyo, uu yihi maya, qofka daalinka arrintiisa gar laguma gala, waa in la xukumaa. Waxa uu qoray maxaakimta islaamka kasoo horjeedaa iyo waxyaabo fara badan. Anigooba halis ugu jira haddaan gacmo goyn haddii lagu xukumanayo suuragal ahayd.
Xasan Ciise Cali Kuuriya, sida uu Yaasiin u sheegay, 84-adii baan u malaynayaa markaas inay ahayd, waxaana looga bedelay Hargeysa, Raadiyo Hargeysa iyo jiidihii hore ee wuxuu markii horena dagaalkii.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qurbo joogta ee dalka Kenya, Maxamed Cismaan New York, iyo wariyaashii kale ee goobta ka hadlay ayaa ka tacsiiday geerida marxuumiin, iyagoo Alla uga baryay inuu Janno Firdowso ka waraabiyo, qabrigoodana u waasiciyo.
Anoo ku hadlaya magaca wariyaasha qurba joogta Sejaas, waxaan horta marka hore wariyaasha kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii ugu dambe iyo sidoo kale ururada kale bulshada, qorayaasha kale, dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa sidii ay nooga aqbaleen ama ay nooga ajiibeen inay nagala soo qayb galaan xafladdan baroordiiqa ah ee aan u samaynayno Doctor Xuseen Sheekh Kadare iyo rugcadaaga saxaafadda weriye Xasan Ciise Kuuriya. Intaas kadib, runtii aan u ducayno ayaan odhan lahaa mar kasta, sababtoo ah hadda waxa ay nooga baahan yihiin ma ahan wax kale, waa inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaa una ducaynaa labadaasi marxuum.
Cabdiqani Xasan Weli Qoordheere, TV-ga caalamiga ah Royal, Nairobi.
Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa kulan la qaatay xubno ka mid a golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa amniga magaalooyinkaasi iyo weliba amniga culimaa udiinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xili dhowaan ay ahayd markii lasoo weeraray qaar ka mid a culimadaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen culmaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu horkacayo wasiirka diinta ee afqaafta ayaa waxaa looga hadlay sidii ammaan ay u heli lahaayeen, isla markaana ay ammaanka guud uga wada shaqayn lahaayeen culmaa udiinka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ujeeddada kulankaasi ka hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Isaaq iyo weliba culmaa udiin kale.
Salaamka bacda, fadhigun geeka ee culimmada inta inisku koyti ujeedadiis ma etaha ini macruufkana lisfara, munkarkana la nahiyo. Lankasto muslim e oo walaaska dhagaagana lanshaaga. Rasuulka maahay calayhi salaatu wasalaam, lankii munkar argosiin kumid e hidooriyoy galantisi ka dooriyo, hoob yibaada hoob galantisi inka dooriyo kornaana lisaansha hika dooriyoy, hoob lisaansha inka dooriyo kornaana qalbiga hika dooriyo, qalbiga hikukahdoy. Macnaha way ummata islaamka ee ummata Soomaaliyeed, khaas ahaan gobollada sadiideed dadka ka nool in sheegaan in Ilaahay ku obsadaan munkarka jaroon lamba wali ku eedan ku hadal munkarka jara. Ilaahay wala la kacaasi way inka wiinaha midilin shariig wala ka bacda naf dhulmu lan dilo inka wiin shirkiga anka wiin hoob laha moodo naf la dilo dhulmu lan dilo yaa anka wiin naf la gooyo dhulmu lan dilo ardanka badan.
Meelo khaas ahaan sharafta le laka dilo, hatanka damboyd masaajidka laka dila, salaadka jara la dila, salaada injeeda la dila, salaada kukooy la dila. War munkarka kaas kuwiino dad galow mid Ilaahay lin sharig weelaha ku tabo intayaala culammada taasaa ku dhiididay ku hadlahayd. Way leenaha dadka noocaska kahaw ama galanku jeysidaw ama qariyaw ama wal un wali haadanbu walku jeysidaw, Ilaahay ku obsadeen walaas ku bayan.
Sunna Waljamaa usun isku weeri inuunu ku hadalno, maadaama beryahan dambe diintii eed eedlan kad gudubahayo oo la dhibaatayahayo dadkii mu'miniinta ahoo salaadaha tukaday, masaajidka tukaday la dhibaatay laka dilohayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayadiis laata: waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Laakiin qof mu'min ee kas indilu, Ilaahay may ku ballan qaaday in cadaab shay kuwaaro doono, cadaabaan cadiima leh, cadaab weyn. Taasu dadka wala dilaayo kas wala dilaayaan oo laha ka boorogaraamay oo maaragtay wal diin hayn diin.
Ujeeddada kulankanna haddii aan walyar ku qeexa, wayba waa dhibaatooyin badan oo hana nagdeen, khaas ahaan Koonfur Galbeed ka dhacay, culummo la laayo, ummad la barakiciyo, dad la baabi'iyo. Sababahaas iyo wixii la mid ah ayaa arrintan kulankan ay ka xanuunsadeen. Xukuumadda Koonfur Galbeedna waa xanuunsatay, ummadda shacabka Soomaaliyeedna waa xanuunsadeen, gaar ahaan culimaadudiinkana waa xanuunsadeen. Xanuunka isaga ah ayaa looga wada hadlayay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, go'aano culus oo waxtar u leh dalkan iyo dadkan iyo diintanna waa la gaaray. Wax kasta oo la gaarayna, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa si sidaan ka sharaf badanna waa loo sheegi doonaa, waana la qeexi doonaa cadowga ummad.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo gebagabeeyey wasiirka diinta iyo Awqaafta Axmed Maxamed Macalin Bare.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Haddii Ilaahay wixii uu nagu ammaanay aan guda weyno, dee waxaan u maleehaa ummadda Nabi Maxamed inaan noqon doonin. Waxaa idin weydiinaa, dad qof masaajid ku jiro la dilo, munkar miyaa mase macruuf waayo? Haddii aan ka hortegi weyno, dee waa dembaaweynaa. Wixii Ilaahay uu nagu sufeeyeyna ma noqoneyno. Waxa waaye, waxaa ugu weyn dembi, waxaa ugu weyn Ilaahaygii khaaliq ahay oo koonkan abuuray oo adiga ku abuuri la beeniye. Waxaa ku xigo qof ashahaadahay la dilo. Ma aqaan dagaalkii Badar ma u ahaa iyo Uxud ma u ahaa, ma ogina. Nin gaal eh oo ashahaatay ayaa nin asxaabtii wuxuu yidhi: "Waa dilaa yaa Rasuulallah." Been buu sheegaa, kan waa ku gambanaa. Laa ilaaha ila Allahu intaad ka gelaysaa sir qiyaama ha dilin. Marka qof muslim eh oo masaajid ku jiro oo la dilo, wax ka weyn, masiiba ka weyn ma jirto. Waxaa kalaa idin sheegaa, diintayna annaga itibaac waa, ikhtiraac ma ah. Diintayna wax qof jeebkiisa uu kala soo baxaayo oo siduu asiga rabo u dhigaayo oo sidii rabo uu u gedinaayo ma ah. Itibaac waay, wax la raacayo oo meel ku qoran oo sidii ay yihiin loo raacayo waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu soo waxyooday, wuxuu Ilaahay uu soo waxyoodana waa la raaca, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Qof kale cunug yar hebel baxee soo dil, 70 qofoodaad u shafeecaysaa, asiga 70 jir waayo mau galo, asiga naftigiisa dadku shafeeco intuu cunugu dadka yar dadka ku laynayo. Walaalayaal, waxa dalkayna yaalla hadda diin ma aha, waxaan la aqoonin waaye. Waxaan qabaa culammadii dalka haddii aad tihiin inaad dadkaas dadka laga qabto.
Hase yeeshee kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo lagu dilay culmaa-udiin caanka ahaa gobolka Baay. Abshir Maxamed Nuur Bandeela, Royal TV, Baydhabo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aan si cadaalad ah loo qaybinin golaha wasiirada ee dhowaan lasoo xulay. Waryahayaga Aweys Maxamuud Jilacow ayaa war arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ujeedada kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgaradka, siyaasiyiinta, ardayda iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Gare ayaa ahayd sida ay uga arrinsan lahaayeen beesha Gare oo aan la siinin koontada ay ku lahaayeen xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha Gare oo kulankaasi ka hadlay ayaa saxaafadda u sheegay in beesha Gare la dudsiiyey xaqa ay ku lahayd xukuumadda cusub.
Iyo ihaanada
Oo beesha Garre lagu sameeyey, beeshaasoo degto in alla intii gobol ah Soomaaliya ku taalla ee degto oo la yaqaano, in xuquuqdeedii la inkiray, wax loo qaban waayey, yaan cambaaraynaynaa.
Waxaan cabasho buuxda oo maxaanku idhaahdaa u jeedinaynaa dowladda dhexe oo federaalka ah, madaxweynaha uu kow ka yahay, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii dhibaatada naloo geystay laga noqon waayo, jawaabteeda ayaan bixinaynaa dalka iyo dibaddaba, insha Allahu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa saxaafadda, dhammaan ururada bulshada Soomaaliyeed, annagu xadgudub aan Soomaalidu nala qabin ayaana lagu sameeyey.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlay ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey in sharaf dhac loo geystay beesha Gare.
Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimo udiinka, dhallinyarada iyo haweenka beesha Garre, waxaan si kulul u cambaaraynaynaa baahdilka iyo sharaf dhaca ay u geysteen madaxda qaranka. Madaxdaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, taasoo ah ayagoo si toos ah ugu diiday xuquuqdii ay beesha ku lahayd xukuumadda haatan magacaaban ee uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid.
Dacwadeenna hadday tahay mid codkayga ah, mid codka xildhibaanada saaxiibadayda ah, mid cod Soomaaliyeed ah, waxaan ku wajahaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hortayda iyo xildhibaano gaaraya 40 hortooda xabadkiisa garaacay, yidhi: "Anaa qoray, anaa keenay, anaa qabiilkayga qoranaya." Isku qabiil ma nihin, anna waxaan ahay nin Garra ah. Oday baa asaga soo qoray, anna oday baa isoo qoray. Inuu awooddaa ii sheegto, uu yidhaahdo: "Anaa qoray, kii aan qoray haddaad diidaanna mid baan idinku khasbayaa, kaan idinku khasbayna waa bedelayaa." Annaga waxaan codkaas u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u jeedinaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay kulamo gooni gooni ah oo ay Muqdisho ku yeelanayeen horjoogayaasha qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyaga oo waqtigaasi ka wada hadlayay suuragalnimada sida ay wasiiro muuqda ugu yeelan lahaayeen xukuumadda dhammaystiran ee dhowaan lasoo bandhigay. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa xaflad sagootin ah u sameeyey 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo deeq waxbarasho ah ka helay jaamacadda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo heegaya wariyahayaga Cabdilqaadir Jijiile.
Xalfadan sagootinta ay maamulka Jubbaland u sameeyeen arday tiradoodu gaaraysa 100 arday oo deeq waxbarasho jaamacadeed ka heshay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa maanta lagu qabtay howlka shirarka caymiska ee gudaha magaalada Kismaayo. Xalfadan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka arrimaha bulshada iyo waxbarashada maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo, ururweynaha haweenka Jubbaland, culimo udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa ugu horeyn goobta xalfadda ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Jubbaland, Badraan Maxamed Cabdulle, iyo qaar ka tirsan qabanqaabayaasha ardayda deeqda jaamacadeed ka helay ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Waad aragtaan haweenka u isgaarsiiya maanta dhalinyarada, maadaama aan ku faraxsanahay inta annaga aan dhalnay, haddana aan jeclay boqolkii markay yihiin 50 haweenka inay qaataan. Taasna waa inaan waxbarashada aan dib u korsayno weeye, oon dagaalanno, oon ka dagaalanno so inaga ku baranaya annaga inaan ku barano haween ahaan. Aad baan taasna ugu faraxsanahay.
Waxaan la dardaarmayaa ardayda. Waxaan leeyahay ardayda, waxaan weydiinayaa: ma jiraa arday intuu tegey Jigjiga iyo Addis Ababa intuu tegey waxbarashadan ka soo hadlay oo soo dowladda Itoobiya la soo dhiilgeliya? Ma jiraa? Waa may. Waxbarashada inaad saaka safarto oo waxbarashada u kacdo waxaa keenay nidaamka dawliga ah baa keenay.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo waxbarashada maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim ayaa iyaguna waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay waxbarashada u leedahay ardayda jaamacadda loo dirayo, waxayna kula dardaarmeen inay wax badan usoo hiyaan deegaanada Jubbaland.
Tijaaba waxaa tijaabo u tihiin Jubbaland oo dhan. Hoos haddii loo soo dego, guryaha ka timaadeen oo waalidkii iyo akhlaaqdii soo maray baa tijaabo u tihiin. Macallimiinta waxay soo bartay baa tijaabo u tihiin. Annaga hadda macallimiinta iyo iskoolada tan hadda maamulkoodu waa maamul gaara oo inta badan ee private schools weeye. Marka waxaad tijaabo u tihiin inay yani macallimiina tan iyo iskoolada tan in wax laga barto iyo in kale idinkaa idin kala ogaanaya. Markaa jaamacadda tagtaan, haddaad la qabsan weydaan duruustii oo aan laydin soo celiyo, waxay noqonaysaa inaad ceebayseen meeshii aad ka tagteen iyo wixii laydin soo ciddii wax idin bartay.
Waxbarta qof marada dhexda ku dhuujistay oo isku talagalay, kaasaa waxbarta. Waxaan is leenahay waxaad u baxaysaan waa Jubbaland, reerihiinna maaha, qoyskaana maaha, reer hebel maaha. Waxaa idin dirsanaya ee doonaya inaad wax u soo barataan, ee doonayaan idinkoo soo dhisma inaad soo noqotaan. Ilaahay hadduu idmo, waa Jubbaland. Jubbaland baad u baxdeen, Jubbaland baad u baxaysiin, sharafta Jubbaland baad ku sidataan garbaha iyo qalbiga iyo muuqaalkiina. Jubbaland ha ceebaynina, qurux u soo jiida.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid a hogaamiyayaasha beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka diiday dhulboob uu sheegay in lagu hayo qaybo ka mida maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mid ka mid ah ogaasada wax ka soo saxiixay baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Suldaan Warsame Suldaan Suuley oo ku sugan magaalada Baydhabo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa kaga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin eedeymo uu u soo jeedinayo dad uu sheegay in ay dhulboob ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo uu ku tilmaamay amaba uu ku sheegay in ay ku qaraabanayaan shaararka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawashaas waxay ka mid tahay niman dhul meesha ku yaallo beesha ay leedahayaa niman kaleentoo walaala ay ku soo duuleen dhulkii si aa caadi ahayn ay u qabsashowhayaan, dadkiina waa xumeehayaan. Wax dhibaatada meesha ka jirto dhibaata yar ma aha. Deegaankaas wuxuu ka kooban yahay laga bilaabo sifeenta batroolka ilaa Ceel Huur, Abaay Dhaxan, Nimoow, Jasiira, Ceel Dheere, Afwaax, Weyla Qabe, Baqal iyo Xawaalow. Dhulkaas nimankaasaa ku soo duulay, xoogay ku joogaan. Waxay la yimideen makiinadii oo sameehaysay bulukeetiga dhagaxa sameehaysay keensadeen. Qabaa'ilada meesha joog iyo ceelashii la cabaay inka dhexlehay dhigteen, ceelashii hoos ka qodaayaan, ceelashii dadka meelow ka cabo male, ceelashii waa duugan tahay. Nimankaasaa duugow haayaan, makiina dhagax qodaysay oo bulukeeti dhagax ka dhigaysay la yimideen. Mana u adkaysa karno, mana arrintaas arrin aan yeeli karnana ma aha. Nimankana waa nimanaan walaala nahay, Abgaal Ismaan waaye, ununkana Wacdaan Ismaanaan nahay, dhulkaayna ununkaa iska le, Ilaahay ka sokoow dad walaala ahaan nahay. Dhulkooda iyo deegaankooda meelow ugu yaallaa, anakana dhulkaayna meelow noogu yaallaa. Dad walaala ah aan diidaynana ma jirto, qabaa'il isla dhashaan nahay, laakiin nin deegaankiisa meel oogu yaal, degmadiisa iyo tuuladiisa iyo gobolkiisa meel oogu yaalliin inuu xoog nagu qabsado raalli kama nihin. Waddanka waxaa ka joogto dowladda dhexaa joogto, dowladda dhexane dadkay u dhexaysaa. Nimankaas haddii warkooda dib loo raaco la fiiriya, waxay arrintooda ku saabsan tahay madaxweynaha naga dhashay camal waaye. Madaxweynaha isugana shaatigiisa in dhibaata la gaarsiiye ma rabno. Madaxweyne Soomaaliya waaye, Raas Casaas iyo Raas Kaabooni inka dhexle uu madaxweyne ka yahay, madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Laakiin nimanka qabaa'ilada ou ka dhashay dadka waa isugana maradiisa dhibaatay gaarsiihayaan, dadka kalentana dhibaatay gaarsiihayaan. Madaxweynaha dadkau ka dhexeeyaa nin gaar ma laha. Arrinta taasaan ka cabahaynaa haddaan nahay beesha Wacdaan. Waxaa noo dheer dhul ku yaallo Lafoole, qorax dhaciisa meel oo ku taalloo la yidhaaha Cali Iidle, waxaa la yidhaahaa Cali Iidle meel la yidhaaha iyo intaay iyo Garas Dheere, dhulkaasoo dhammaantiis ilaa Rimo Gacneedka wax dhammaantood dhulkii ku yiilay baldoos iyo baallaa la geeyey, jididaa laga bixiyow haayaa. Nimankaas waxay ku talagaleen dhulkaayna inay inta gataan deegaankooda u guuraan. Dhulkaas unukaa iska leh. Caalamka waxaan u sheegaynaa Aan adduunka dhan u sheegaynaa ninkii ay lacag ka gasho oo dhulkaas lacag iska geliyo nama weydi karo, nama warsa karo. Waa dhul niman xoog ku degan, qoriga caaradiisa ku degan, 91-dii iyo wax lamid eh ku yimideen waaye. Dhul lama kala laha markii Siyaad Barre yidhi nimanka soo degi waaye, nimankaas xoogay nagu haastaan. Ununkana dowladdaan turaynaa, dowladdana waxaan rabnaa inaysana dhibaata nooga imaanin. Dadki dhibaata haayana waa joogaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dadka usaa u dhaartay, dalka usaa u dhaartay, dadkan hana kala qabto, qabaa'ilaa nala degan, guddi ha loo saaro. Hadduu wacdaan gardaran yahay waa la qabahaa, haddii nagala gardaran yahayna waa nagala qabahaa. Marka aninka dowla ku noolaan nahay, dowladda dhibaata ka sheegi mayno, iyadana dhibaata hadda aan ku soo kordhina ma jirto, mana ku soo kordhi doonno. Dhibaatadaasaana haysato, dhibaatada meesha ka jirtana saasay ku saabsan tahay. Jeeraan gaarsiinay madaxweynaha Soomaaliyaan gaarsiinay, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa gaarsiinay. Wuxuu asiga waa nin nabadoon eh oo rabo in wax la arka masaalaxa ku dhammaadaan, laakiin niman oo xoog isticmaalayo oo qoriga caaradiisa isticmaalayo aa meesha joogaan ilaa lagu geeyo laanta Gaashkey laga soo bilaabo. 100 jeeraan gaarsiiye, 100 jeer imaankaan gaarsiiye, ugaaskaan gaarsiiye, shidda ninka la yidhaaho Waceysla madax ka ahaan gaarsiiyey. Ayakaaba horseed ka ebo in wacdaanka la dhaco, la xoogo, la dilo, dhulkiisa laga qaato, uyakaaba raalli ka ebo. Waxay raalli ogyahay hadday yihiin waa soo imaan lahaayeen, waana dhexdhexaadi lahaayeen, waana warsan lahaayeen. Ma rabaan, waa nimanku talagalay xoog, boob, shaar madaxweyne, dadka inay ku dhacaan rabaan. Madaxweynahan uyaka goonni uma laha, ummadda Soomaaliya uu ka dhaxeeyaa. Inna kala qabta xaqaan u leenahay. Muslinaa joogo, wacdaan hadduu gardaran yahay waa la qabahaa, hadday naga gardaran yihiinna muslim naga qabtaan rabnaa. Saasaan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa. Ninka makiinada meesha geeyey oo ceelasha inuu ku dudumiyi rabo oo bulukeetiga dhagaxa qoraayo ha soo qaato. Waxaan u sheegaynaa dhulkaas ku yaallo ilaa laga bilaabo sifeenta batroolka lagu waxeeyo Burdheere meel la yidhaha, Garasi Aqabka, Abaay Dhaxan la yidhaha, Jaanla meel la yidhaha ka mid.
In ka badan 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, kuwaasi oo ahaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii sanadii 2014 ilaa 2015 ee dugsiyada Daarul Furqaan ee magaaladaasi Boosaaso. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar.
Xafladan ayaa ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii imtixaankii 2014 2015 ee dugsiga hoose dhexe ee Daaru Furqaan ee ku yaala magaaladan Boosaaso. Ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanka loona qabtay munaasabadan ayaa tira ahaan kor u dhaafayay 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay culimo awdiin, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Daarufurqaan iyo marti sharaf kale oo lagu caasumay. Maamulaha dugsiga Daarufurqaan Axmed Sheekh Maxamed Axmed ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay. Cabdirasaaq Abshir waxa uu ka mid ahaa waalidiintii xafladaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in laysgarab taago maamulka iyo macalimiinta.
Sheekh Barre Maxamuud Siciid oo ka mid ah culimo awdiinka Puntland ayaa sheegay in ay muhiim tahay barashada diinteenna suuban ee Islaamka. Qaybo ka mid ah ardayda ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iyo waalidka ku howlan waxbarashadooda. Intii munaasabadaasi socotay, ardaydu halkaasi waxay ku soo bandhigeen ruwaayado kala duwan oo ka hadlaya dhanka waxbarashada. Waalidiinta iyo marti sharafkii kale ee ka qayb galay xafladaasi waxaa si aada u soo jiitay ardayda oo luqado kala duwan ku soo bandhigay waxbarashadoodii. Dugsiga Daar Furqaan waxa uu ka mid yahay dugsiyada dadaalka dheer ugu jira soo saaridda jil aqoon leh si jahliga looga saaro dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Daara Furqaan ayaa waxay abaalmarin guddoonsiiyeen ardaydii kala duwanaa ee kaalimaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2014 2015. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay alaabaha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeebe. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaysa waryahayaga Deeqa Abuukar.
Munaasabadani oo ujeedkeedu ahaa soo bandhigista hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, taasoo ay soo bandhigeen xarunta hidaha iyo dhaqanka Cadaado ee Samsam. Waxaa bandhig dhaqameedkani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, abwaaniin iyo marti sharaf kale. Munaasabada bandhig dhaqameedka ayaa waxaa lagu qabtay madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, halkaasoo ay ka hadleen qaar ka mid ah abwaaniintii kasoo qayb galay weliba martidii kale ee lagu casuumay.
Aqalka iyo alaabta hortaal iyo dhaqankaasi waa keeni in la soo nooleeyo ousan naga baabi'inna danteennaa ku jirta. Xaawana waa ugu maaragta haddaan maanta heli karo shahaadooyin waaba ku sii lahaaba.
Ugu faraxsanahay anigoo jooga saddex cawo degmadan Cadaado, weligiina aan arag inaan galabta laigu casuumo xafladan dhaqanka ah oo weliba maadaama Soomaali aanu nahay dhaqankii hooyo. Waxaan soo maray dhowr deegaan oo gobollada dhexe ka mid ah, safaro aan ku marayay. Waa degmadii keliya aan ku arkay dhaqanka iyadoo laga xusaayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba u mahad celinayaa haweenka quruxda badnaayo oo soo agaasima xafladan iyo maamulkoodiiba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Alaabtaan galabta aan ku faraxnay oo meesha taal oo haruubkii iyo dhiishii iyo gogashii iyo aqalkii fardahariskaah oo caruusyadu geli jireen iyo wixii Soomaalidu taariikhda u lahayd oo aad keenteen, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa in lagu daydo oo looga daydo gabdhahaas reer Ximan iyo Xeeb, reer Cadaadood, waxa ay sameeyeen oo hidiya dhaqanka Soomaaliyeeda oo quruxda badan oo naga ku casuumay.
Xaawo Abdidoon Kadiye waa maamulaha xarunta dhaqanka ee Cadaado ee Samsam, waxa ay sheegtay.
Waad salaaman tihiin. Waxaan ugu talagalna bandhig sanadkii hore wixii aan soo saarnay oo sanadka cusub aan kusoo bandhignay. Mid kalena waa noo weheliso inaan marti sharafta kusoo dhaweyno oo bandhigan aan kusoo dhaweyno, ku casuunno. Naga guddooma salaan sharaf leh iyo mataqaanaa walaalnimo iyo wanaag iyo soo dhaweyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaalaha aan soo saarnana waxaa ka mida qufadan, satiga, muxuu ahaaye, babiska, cagasaarta iyo dhiilaha oo kala nuuca oo ay timo fara badanna aan uga soo tagnay baqaarkii xaafiiskii, intaana aan bandhiga ku keennay.
In yar baan ka soo qaadnay galabta.
Deeqa Uu Karjiino, telefishinka caalamiga ee Royal, Cadaado.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay telefishinka Royal magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Tan iyo inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, aniga inta igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.